Waxaa maanta soo gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag musharax xildhibaan Cabdinuur Sharmaarke Maxamed Xaaji oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa ka mid noqoshada golaha wakiilada ee Puntland, islamarkaana u tartamaya mid ka mid ah kuraasta laga doorto gobolka Sanaag. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb qaatay isimada, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ugu horreyntii, qaar ka mid ah waxgaradka degmada Badhan ayaa musharax halkaasi ku soo dhoweeyey. Sidoo kale musharax Cabdinuur Sharmaarke Maxamed Xaaji ayaa bulshada soo dhoweysay, waxaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen.
Nuur oo ah musharax xildhibaan, waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa dee waa gurigaagii iyo dadkaagii baa u timi kuna soo dhoweeyey, xilkana aad ka rabtaa. Soo dhowow, waa xildhibaankiinnii. Waxaa weeye laa shukrin cala waajib inaad qorraxda istaagtaan, inaad ku raagtaan. Waa inankiinnii ku soo dhowayseen, aad baa u mahadsantihiin.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay xafladda tan qurux badan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Barameed oo sida iyo mugga iyo miisaanka leh u soo dhoweysay xildhibaanka. Xildhibaanka waxaan leenahay, insha Allahu waa kuugu ducaynaynaa in Ilaahay si dhib yar oo fudud Ilaahay hanka aad doonayso uu kuugu hirgeliyo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa ku soo dhowaynaynaa. Gurigaagii baa timi, gurigaagii baa timi.
Xildhibaanka Cabdinuur Sharmaarke Maxamed Xaaji oo aan halka ku soo dhoweynayno, soo dhoweynta haddee Cabdinuur gurigiisii buu yimi, laakiin waxaannu keliya oo bannaanka isugu taagnay ama aannu u muujinay dareenkayaga xilka uu doonayo. Intaasaa sababay Cabdinuur dee gurigiisii buu yimi oo waxaannu leenahay musharax soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow mar laba.
Waxaan soo dhowaynayaa musharax Cabdinuur Sharmaarke Maxamed, xildhibaan. Allah kuu guuleeyo musharax. Shacabkan ku muuqda iyo meeshanaynu nimi, shacabkan ku muuqda iyo meeshanaynu nimi, Cabdiyow magac dheere waxaan maanta kugu nimi, Cabdiyow magac dheere waxaan maanta kugu nimi. Musharax baa tahayo maankaaga waxa ku jira, musharax baa tahayo maankaaga waxa ku jira, madaxinaad noqotad waddankeenna maamusha, madaxinaad noqotad waddankeenna maamusha. Cabdow waa makruube, Rabbi midigta kaaga dhiib. Cabdow waa makruube, Rabbi midigta kaaga dhiib, oo kama meermeerto oo kama galo maroor, oo kama meermeerto oo kama galo maroor. Mas-uul culus baa tahay ee kii la mahadshay noqo.
Aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan aad igu soo baxdeen. Runtii waxaa weeyaan ma hayo erayo aan idinku mahadnaqo. Sida aad ii sharafteen, Allah idiin sharfo. Waxaan ahay musharax u taagan inuu qabto boosas ka mida xildhibaanada deegaankan laga soo doorto. Xildhibaannimada inaan soo doonto iguma aysan kallifin baahi haysa ama dhaqaale aan soo raadsado iguma hayso, ma soo raadsan, laakiinse baahida deegaanka igu qabo midda ka jirta ayaa igu kalliftay, taasaana igu kalliftay inaan maaragtay xooggayga, aqoontayda aan uga faa'iido deegaankayga. Waxaan haystay amni, shaqo, nolol qurux badan. Waxaan uga imi, waxaan rabaa tii mid la mida inay dadkaygu ayaguna ay helaan. Baran way mudan tahay nolosha tan ugu fiican inay hesho, inay hesho horumarka gobollada kale ee Puntland ay haystaan, because magaalooyinka aan soo maray xaafad kasta waxaa ku yaalla intaasoo laami baa ku yaalla. Teennana waad ogtihiin meeshay marayso, inaan cidi u maqnayn. Taana waxaa keentay matalaad la'aanta haysata gobolladeenna. Haddaan ku guulaystaan waxaan kaga duwanaan doonaa siyaasiyiinta kale. Haddaan wax yar idinka taabto, siyaasaddeedu waxa weeyaan mid daahfuran weyn, ma aha mid albaabada laydinka soo xiran doono. Waxa weeyaan siyaasadaan wato aan ogahay deegaanka waxa uu u baahan yahay, waxa uu mudan yahay, xaqa uu leeyahay, meelaha uu xaqa ku leeyahay iyo meelaha uga maqan yahay, inta waa ogahay.
Intaba waxaan rabaa inaan uga raadiyo. Marka ma noqon doono mid idinka danaysta, waxaan noqonayaa mid idin daneeya. Ma noqon doono mid idinka ma noqonayo mid idinka shaqaysta, waxaan noqonayaa mid idin shaqeeya. Ma noqon doono mid albaabada idinka xirta, waxaan noqonayaa mid idin fura. Ma rabo inaan noqdo mid idinka faa'iidaysta, waxaan noqonayaa mid idin faa'iideeya insha Allah. Intaan magaalada joogo insha Allah waxa weeyaan gaargaar baynu soo arkeennaa, si guud waa soo arkeennaa. Wixii aan damacsanahay, wixii siyaasaddayda iyadoo daahfuran insha Allah waa idiin soo bandhigayaa. Hadda wakhtigaa kooban, laakiinse waxyaabaha magaaladan hadda ugu baahantay waxaan ahay nin og aan loo sheegin baan ahay. Hadday noqoto waddo, hadday noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, intaba nin og baan ahay. Dhallinyaradoo kaleeto maalin waxaan daawanaya garoonka kubad lagu ciyaarayo, daasidaa lagu fadhiya iyo dhagxaan. Wallahi runtii aad baan uga ilmeeyey. Insha Allahu Baran maanta mari mayso xilli daasad caana boore ama dhagax garoonkeeda lagu fadhiisan lahaa ma marayso. Insha Allah waynu ka baxaynaa. Dhallinyarada sportskan waxaan ugu bishaaraynayaa shaqooyinka ugu horreeya aan qaban doono inuu ka mid noqon doono inaad heli doontaan garoon cagaara, baabuur qurux badan, gobollada aad kula tartantaan aad ugu safartaan insha Allah. Aad baa umahadsantihiin wakhtigiinna qiimaha badan, sharafta aad sharafteen, intaba waa idinka mahad celinayaa.